Oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idiin rajaynaynaa wakhti wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idin leenahay muuqaalka leegareeya. Cid walbo muuqaalka leegareysa, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay owlaad baariha uu siiyo inta owlaad doonka ah, inuu Ilaahay owlaad baariha uu siiyo inta owlaadda haysatana, Ilaahay owlaadda ha u xifdiyo, inta guurdoonka ahna Ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegareeya, Ilaahow waxaan kaaga baryaynaa oo aan kuu weydiinaynaa, Ilaah umuurahay leeyihiin Ilaah u sahlo oo si degdega u sii. Xaasidka waxaan leenahay alxaasid laa yaflax, wa min shari xaasidin idaa xasad. Xaasidka Ilaahay ayaa neceb, aakhiriya adduunna waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro biidni Illaahi alkariim. Leegta lacag meehee, muuqaalka leegaree. Xaasidka adduunye iyo aakhiraba Ilaahay idinkiis waxaa kuu dambeynaya hoog. Waxaan eegi doonnaa warbixin la yaab leh oo NISA ee qortay saacadihii ugu dambeeyey oo ku aadanaa in ay isku dhaceen hoggaanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Haddaba warbixintaasi la yaab kale oo ku aadan in ay isku dhaceen hoggaanka ugu sareeya ee dagaalyahanada Al-Shabaab, Sheekh Abuu Cubayda, amiirka ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa rag ka mida uu ku jiro Sheekh Mahad Kartaa iyo sidoo kale Bashiir Qoorgaab, ayaa waxaa soo baxaya faahfaahin dheeraad ah, ayadoo xog xasaasi ah aan idiin soo gudbin doonno ku aadan maxaa ka jira in hay-adda NISA dhowaan ay saraakiishooda ugu saraysay iyo madaxda dowladda uu ku jiro Madaxweyne Farmaajo ay la kulmeen ninka lagu magacaabo Bashiir Qoorgaab iyo Sheekh Mahad Kartaay, ayadoo ay dhexdhexaadinayaan dowladda Qatar. Haddaba arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonnaa iyo xog xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka oo ka mid noqo kumanaanka dadka ee nagu xiran. Haddaad saaxiib nala tahayna waad ku mahadsan tahay. Hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo, warbixintaasi xasaasiga iyo weliba siday wax u jiraan Shabaabka dhexdooda ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa barteeda Twitterka ee officialka ah waxay xalay ay ku soo qortay war ay ku sheegayso hogaamiyaha ama amiirka guud ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika, Sheekh Axmed Diiriye, oo Shabaabka ay u yaqaaniin Abu Cubayda, inay isku dhaceen ragga ugu sareeya dagaalyahanada Al-Shabaab qaarkood, uuna ka mid yahay Sheekh Mahad Kartaay oo ah ku-xigeenka amiirka dagaalyahanada Al-Shabaab, iyo sidoo kale Bashiir Qoorgaab oo ka tirsan golaha fulinta ee dagaalyahanada Al-Shabaab, madaxna ka ah dhammaanba howlgallada qaaska ee la fuliyo, qaraxyada iyo dilalka iyo arrimaha kale. Waxaana NISA qoraalkeeda ee ku sheegtay in Abu Cubayda loo soo jeediyey inuu joojiyo bixinta awaamiirta ku aadan qaraxyada ay ku dhimanayaan dadka rayidka ah, arrintaasina ay soo jeediyeen Sheekh Mahad Kartaay iyo sidoo kale Bashiir Qoorgaab. Labadan shakhsi ee Bashiir Qoorgaab iyo Sheekh Mahad Kartaay waxay ka mid yihiin ragga ugu sareeya ee dagaalyahanada Al-Shabaab, waxayna labadoodaba ay ka tirsan yihiin golaha fulinta ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, halka Sheekh Mahad Kartaay uu yahay ku-xigeenka guud ee amiirka dagaalyahanada Al-Shabaab iyo madaxa amniyaadka, halka Bashiir Qoorgaabna uu ka mid yahay xubnaha talada Al-Shabaab ee ka go'do. Waxaana NISA qoraalkeeda ay ku sheegtay in Abu Cubayda uu ka dhaga adeegay talada ay soo jeediyeen Bashiir Qoorgaab iyo sidoo kale Sheekh Mahad Kartaay, taas beddelkeedana uu ka saaray golaha fulinta ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana golaha fulinta ka saaraya amiirka guud ee xarakada, Sheekh Abu Cubayda, oo ku qanci waayey soo jeedinta Mahad Kartaay iyo sidoo kale Bashiir Qoorgaab kuna aadaneed in dhammaanba la joojiyo qaraxyada dadka shacabka ay ku dhimanayaan, lana yareeyo qaraxyada la beegsanayo xarumaha dowladda, taas oo khasaaro ba'an ay ka soo gaarta shacabka ku dhaqan Muqdisho. Arrintaasi ayay NISA qortay. Haddaba maxaa warkaasi ka jira? Sideese wax u jiraan? Warbixintan ayaan ku faahfaahin doonnaa hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Marka hore aanu eegno Mahad Kartaay iyo Xuseen Qoorgaab waa kuma. Mahad Kartaay reer ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Hawiye, Hiraab, Habar Gidir, Ceer Cabsiye, halka Bashiir Qoorgaabna uu ka soo jeedo beesha Murusade. Labada nin oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Muqdisho waxay ka mid yihiin xubnaha uga awooda badan markii la eego dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka soo jeeda qabiilka ama beesha Hawiye. Waxaana labada shakhsi labadoodaba ay ka mid yihiin ragga lacagaha tirada badan ee duldhigeen dowladda Maraykanka markii laga soo tago hogaamiyaashii la dilay iyo weliba kuwii soo baxsaday, sida Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Zubeer oo ay dileen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Macalin Aadan Xaashe Erow. Waxaa ku soo xigay Ibraahim Meecaad Jaamac oo loo yaqaan Ibraahim Afghan oo ay dileen dagaalyahanada Al-Shabaab dhexdooda, Abu Mansuur Al Ameriki oo Shabaabka ay dileen.
Iyo sidoo kale Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo hadda dowladda u xiran iyo Sakariya Ismaaciil Maxamuud Xirsi. Waxaa ku soo xigay oo lacaga tiro badan la duldhigay Sheekh Mahad Kartaay iyo sidoo kale Bashiir Qoorgaab oo ah labada shakhsi ee hay-adda NISA ee soo qortay oo diiday in la qarxiyo dadka shacabka ah. Warar hoose oo aan helnay oo xoogaal ah ayaa sheegaya, oo ila xoogaal ah aan ka soo xiganay, waxay xaqiijinayaan in dowladda Qatar ee wadahadal ay ka dhex wado hoggaanka hay-adda NISA, gaar ahaan taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ah xubnaha dowladda ugu awoodda badan, Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre iyo sidoo kale raggan ka tirsan golaha fulinta ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Warka NISA ee soo qortayna wuxuu hordhac u yahay in liiska Maraykanka ee argagixisada laga saaro Sheekh Mahad Kartaay iyo sidoo kale Xuseen Qoorgaab oo lacaga malaayiin ah madaxooda la duldhigay. Waxaana la sheegay in kulamo qaas ah ay yeesheen xubno ka socda dowladda Qatar, taliyaha NISA, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya telefoonka lagula hadlisiiyey Sheekh Mahad Kartaay iyo sidoo kale Qoorgaab. Waxaana arrintan waday dowladda Qatar, waxaana lagu wadaa maalmaha soo socda in la shaaciyo gebi ahaanba in liiska argagixisada laga saaray Sheekh Mahad Kartaay iyo sidoo kale Xuseen Qoorgaab. Ilo kaloo madaxa bannaan oo xoogaal ah ayaa xaqiijinaya in labada mas-uulba ay joogaan meel ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ciidankoodana weli ay ku jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab, halka wararka kale qaarna ay sheegayaan inay yimaadeen meel u dhow magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka tirsan oo hadda ay ku sugan yihiin, halka warar kalena ay leeyihiin weli waxaa socda wadahadallada oo waxay joogaan madaxdan ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa la sugayaa in dowladda Maraykanka liiska argagixisada ay ka saarto Sheekh Mahad Kartaay iyo sidoo kale Xuseen Qoorgaab. Waana war hordhaca warkii xalay NISA ay soo gelisay, taas oo la doonaya in dowladda Maraykanka liiska argagixisada ay kaga saarto Xuseen Qoorgaab oo ka tirsan hoggaanka ugu sareeya ee Al-Shabaab iyo Sheekh Mahad Kartaay. Waxaana sidoo kale elowareedyada ay xaqiijinayaan in labadan mas-uul ay wataan, ay leeyihiin ciidan aad u badan oo Sheekh Mahad Kartaay uu yahay amiirka guud ee dhanka amniyaadka ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana dhici karta haddii arrintan iyo wararkan hadda soo baxaya ay noqdaan mid xaqiiq ah oo ku aadan wadahadallada dowladda Qatar ay wado in dhabarjab weyn uu ku imaan doono dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana guul weyn ay u soo hooyan doontaa dowladda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa doonaya dadaalo inuu ku dadaalo ku doonaya inuu ku soo noqdo, taasna waxaa qayb ka ah in dowladda Qatar hadda ay waddo in Al-Shabaab ay kala jibiso, islamarkaana laisku furo waddada isku xirta Muqdisho iyo Kismaayo. Waxaana suurtagal ah haddii Mahad Kartaay iyo Xuseen Qoorgaab ay ka baxaan dagaalyahanada Al-Shabaab in dhabarjab weyn uu soo wajihi doono Sheekh Axmed Diiriye Abuu Cubayda oo deegaan ahaan aan ka soo jeedin koonfurta, kana soo jeeda deegaanka Kilinka Shanaad ee Soomaalida Itoobiya, heeb ahaanna waa beesha Dir Qubays. Waxaana ay noqon doontaa in Mahad Kartaay iyo Xuseen Qoorgaab dhabarjab weyn ay ku noqdaan Sheekh Axmed Diiriye Abuu Cubayda. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Mahad Kartaay iyo sidoo kale Xuseen Qoorgaab warka NISA ee soo qorta ku aadanaa in ay ka codsadeen Abuu Cubayda in qaraxyadii ay joojiyaan ay tahay marmarsiyo ay doonayaan inay iskugu dhacaan ayaka iyo Abuu Cubayda. Taas waxay keenaysaa in Abuu Cubayda, hogaamiyaha Al-Shabaab, inuu la kulmo dhabarjab weyn, maadaama ciidanka iyo awoodda ay kala haystaan Xuseen Qorgaab oo ah madaxa jabhadaha iyo qaraxyada, gaar ahaan jabhadaha ciidankana waxaa haysta Xuseen Qoorgaab, halka amniga guudna uu haysto Mahad Kartaay. Laakiin labadan shakhsi waxay ahaayeen laba mitid ah oo aad u mayar adag, waxaana lagu tiriyaa in Mahad Kartaay uu ahaa maskaxdii ka dambeysay dil loo geystay Ibraahim Afghan, Macalin Burhaan iyo shakhsiyaad kale oo ka hor yimid Abu Zubayr. Waxaana la isweydiinayaa in waxa keenay hadda in Mahad Kartaay iyo sidoo kale Xuseen Qoorgaab ay usoo janjeersadaan dhanka dowladda, islamarkaana ay aqbalaan wada hadalka dowladda Qatar ay wado. Haddaba wixii kusoo kordho wararkan iyo xogta xasaasiga ee ku saabsan in labadan mas-uul Muqdisho ay yimaadeen oo hadda Muqdisho ay joogaan, ciidankoodana ay ku sugan yihiin deegaanada Al-Shabaab, waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixinada soo socda hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leediina sahla. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur المسلمين كلها سهلة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاض إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إله أنت xanuunsan xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahu inta kaalmada doonaysa Ilaahu u kaalmay, dhammaanteen kaalmadaadan doonina Ilaahu noo gargaar oo inoo kaalmay. Ilaahu umuuraha leenahay Ilaahu inoo sahal. Ilaahu inta awlaad doonka Ilaahu awlaad baari hasi. Ilaahu inta awlaad haysata Ilaahu U barkay. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar oo na xifdi. Ilaahu dhammaanteenba nasrigaagaan u baahannahay. Ilaahu nasrigaaga iyo gargaarkaagana sii, ya Allah. Ilaahu noo gargaar. Ilaahu waalidiinteena u naxariiso fi dunya walaakhira, ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba inoo naxariiso. Ilaahu Soomaaliya meel aamin ah ka dhig. Ilaahu qarnimadii Soomaaliya dib u soo celi. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed isku keen. Ilaahu dhammaanteenba culayska iyo kurbada iyo dhibaatada Ilaahu naga dulqaad, ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba naga dulqaad culayska iyo kurbada iyo dhibaatada, ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba inoo naxariiso, ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaa kaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu adaan ku baryeynaa, ya Allah. Ilaahayo faraj qarqab noo furo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.